Ood xajisay ood masaalixdiina xaqiijisay. Mudaaraadku ninkani markaa muxuu yidhi? Mubaashir loma baahna had iyo jeer, lucbaa loo baahan yahay.
Siyaasadda, ha.
Lucbaduna waxay u baahan tahay laba shay: an laa takuuna makshuufa, inaan caddaan waa ninkan nagu ciyaaraya in lagu oran. Waxay u baahan tahay inaad indhahaaga ku haysid hadafkaad gaadhisidna. Eeg, wuxuu yidhi Trump fowadaadka dhulka hadlay, wuxuu yidhi khaasatan Hurmus dhulka hadlay, isha ku hay tii dhiilka bacmushirka. Wuxuu yidhi farsaa: laa uriidu 90%, 95% uriidu kula shay min Hurmus. Iminka siyaasad buu joogaa. Wuxuu yidhi ma rabo heshiiska aan la galayno Iiraan 90% ma rabo, hee 95 xitaa ma rabo. Maxaa rabtaa?
100%.
Haddii uu ku geliyo dukaanada may fahanteen arrintaa siyaasadda waa غeyr waaqici, ma suurta gali karto.
وغير حكيم.
Waana غeyru xakiim, laakinaha waaqici fi lmaal. Waana smart halka maalka, halka xoolo tahay, dhaqaalo tahay.
Marka siyaasaddu ayuu tama.
Siyaasadda waa kaa. Marka maxaan kaaga jeedaa? Akhrista ay akhrinayaan raggaasi waxay leeyihiin way isku waafaqsan yihiin markay ka sheekeyn. Waxaa kaloo aan aad ula yahay waxayaan New York Times oo nin kaga sheekeynaya soo maaha? Nin kale dhado maaragtay nin kaloo waxaa jira cajiiba oo isaguna arrintan xoog uga hadlay. Wuxuu yidhi macrakada siyaasiga ah ee Maraykanka ku jiro iyo macrakada dagaalka ee Trump uu ku jiro labadaba isku dhex darsameen, isku laaqmeen. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa loo galaa dagaalka waxaa loo waxaa dhahaa cajiib waa tacriif moogtahay. Siyaasadda waxaa dhahaa waa xarbun biduuni silaax.
Waa dagaal hub la'aan.
Waa dagaal Aan hub la'aana. Dagaalkana waxaa dhahdaa waa xarbun, waxaa dhahdaa waa siyaasatun bisilaax. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin maxaa lagu dagaalamayaa?
Hub.
Hub. Had iyo jeer ninka siyaasiga dagaal buu ku jiraa, amba nabad ahaato amba bilaano ahaato, laakiin had iyo jeer waa xakiim. Marka aniga waxaan ka dhex arkay akhrista ay sameeyeen reer galbeedka oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin inay marxalad halis ah lagu jiro. Saasaan ka arkay.
Gartay. Hogaanka markaad fiiriso dalkan Maraykanka maalan, hogaam iyadoo labada hogaanba waan eegi doonaa, hogaanka Iiraan iyo hogaanka Maraykanka, laakiin hogaanka dalkan Maraykanka aad hadda ka hadashayba markaa eegto saxaafadda reer galbeedka sidee wax uga qoreen marka?
Sida aan sheegay wax uga qoreen inuu yahay mutahawir. Mutahawir waa maxay? Jariska.
Qar iska tuur.
Qariska tuur. Waxay ku qoreen inuu yahay khatiir. Waxay ku qoreen inuu yahay saaxib safaqaad, dhiilka u galaa. Waxay ka qoreen inuu yahay rajul ghayru xakiim. Waxay ka qoreen inuu yahay kalsooni uuna qofna ku hayn, shaqaalihiisa xataa.
Cidna kalsooni kuma qabo.
Waa ina amar ka qaataan had iyo jeer, maxaa yeelaa maxay way dhahdaa. Waxay qoraan in uunan ahayn qof fariiq ku shaqeeya, koox kuma shaqeeyo.
Tiim maaha.
Waxay qoraan inuu yahay qof iscajabiyey.
Asaa isku mashquulsan.
Isku mashquushan.
Obsess isku ah.
Sidaas ku ah. Waxay qoraan qof dunida u arkaya waxba la'aan, ana kullu shay u arkaya. Bal qaarkood maalin dhowta wuxuu soo sawiray isagoo Nebi Ciise ah.
Oo ceeb ka dhacday.
Soo dhigay sawiro. Wuxuu isku arkay inuu yahay badbaadiye, mukhallis. Walidaalika saqaafada masiixiyiinta waxaa ku jira Nebi Ciise waxay u yaqaanaan almukhallis. Annagu Nebi Maxamed sal ly slam waxaan u naqaanaa munqid. Munqidku wax weeyaan Badbaadsho bashar.
badbaadshi.
Kani waa kaa soo saarid dhibaato. Mukhalisku dhibaato kaa soo saaraya, munqidku dhibaatada intay kugu dhicin buu kuleeyahay war dhibaatadan ka weeco, ka leexo. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ilahi yidhi bashiiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waxa weeyaan iftiinuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay halkaa oo fasaad baa yaala, ka weeco, leexo, halkaa waa mari kartaa, halkaa kale dariiqu ku siinaya, laakiin kuma badba. Mukhallis maaha kaa soo saaraya dhibaatada. Iyagu mukhallis bay u arkaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise xataa fi lqiraa'ati diiniya waa maxay? Nebi Maxamed waa khalaas insaani, laakiin Nebi Ciise waxay arkaan khalaas fardi, qofku badbaadiyaa.
Sida daaweyn camal.
Waa daaweyn. Haddana mujtamac La daaweynaya.
qof jiran oo la daaweeyey. Wa ubri'u lakmaha.
Marka isaga wuxuu isku arkay inuu yahay mukhallis. Soo qaatay Nebi Ciise waa binaadka badbaadinaya. Kaniisadii baa cadhootay.
Katholigii.
Katooligii baa cadhootay.
Iyo Leo ninkii Vaticanka.
Markii dambe uu ka soo laabo ka saarana 15 xataa kaniisaduu caayay, wuxuu waxa ma loo socdaa.
Waxaa u jawaabayba dee Boobkii Vaticaanka.
Boobkii. Markuu imika joogay Bismillah.
Oo weliba nin Maraykana Leo markii ugu horreysay dabcan.
Wuxuu joogay Jazair, Algeria booqasho.
Algeria.
Waxaa la isbarbar dhigay laba arrin oo cajiiba, wallahi waan ka xumahay. Waxaa la isbarbar dhigay saxaafadda reer galbeedku ninkaas baadariga xakuma kaniisadda iyo wadaadkeenii tujinaya xaramka. Wadaadka kaniisadda wuxuu yihi bini aadanka wadanada adduunka laga badbaadiyo Trump. Keena xakumeen wuxuu yihi Trump adduunku badbaadinaya. Labada la soo qaatay.
Bono shaasic.
Mid oo iska dhalinyaro ah oo dee siyaasadda ku mashquulsan oo aqoon caqiidada aqoon baa yidhi labada ayaa ku daba tukanaa buuri. Marka tacliiqaan u qoro waxaan ku yidhi waxaan ku daba tukanaa Sudaysi.
Hadda salaada tukasho hadda imaato waa wax kale ah.
Ah, jazaak Allah.
Shukran sheekh. Marka waxaan ka sheekeynay hogaanka Maraykanka say wax uga qoreen oo u eegeen oo u ifiyeen saxaafadda reer galbeedka. Isla saxaafadda reer galbeedka sidee u eegeen hogaanka Iiraan?
Okay, Trump maxaa Iiraan baa ujeedaa. Horta dalka Iiraan waxay leeyihiin waa dal 40 sano ku jiray wax ka badan cunaqabatayn, laakiin bay idhahdeen, laakiinta wax kastoo ka dambeeyaan mogta, laakiin bay idhahdeen wuxuu la qabsaday cunaqabataynta.
Tacawud caleyha.
Tacawud calayha. Dhaqaale wuxuu sameeyey la idhahdo dhaqaalaha cunaqabataynta. Wuxuu samaystay xidhiir dhahdo xidhiirka cunaqabataynta. Walidaalika markuu iminka Trump yidhi badda waan ka xidhaynaa, mar dambu baraarugaya waxaa yidhi badda wax badan uga yimaadiin, ha dhulka uga yimaadiin, Kazakhstan iyo wadanada Ruushka ka xoroobay buu ku xidhan yahay. Waxaa soo qaada maaragtay tareeno iyo baaburadan isjiidkaa soo gura alaabta. Kow, 85% badda ugu imaata isaga badda wax ka dhoofsadaa saas gaaska, laakiin waxa waddanka soo galaya dhulkay soo maraan. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen waxay ku takhasuseen hogaanada waddanka xakuma laba shay aniga maalin ka sheekeynay: juqraafiga siyaasiga ee Bariga Dhexe iyo waxay ku takhasuseen caskariga siyaasiga. Marka waxay u bedileen mashaariic. Walidaalika waxay ku talagaleen dagaal dheer inay geli doonaan. Marka iminka Maraykanku wuxuu gelayay dagaal idhahdo ku dhifo dhaaf, iyaguna waxay ku talagaleen dagaal istinzaaf, dhiig furad, muddo dheer socda. Istaraatiijiyadda. Walidaalika saxaafadda reer galbeedku maxay leedahay? Waxay leedahay waa dad mutashadidiina oo ad adag oo ideolojiyiina, laakiin siyaasiyiina.
Cajiib.
Waa siyaasiyiin bay leedahay. Way u qirayaan inay yihiin rag siyaasiyiina. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa nin Maraykan oo cajiib wuxuu ka qoray maaragtay Iiraan. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trump iyo istaraatiijiyadda Iiraan buu isku isbarbardhigayaa. Wuxuu yidhi istaraatiijiyadda Trumpi way sarraysay, nidaamkaan ridaynaa, dowladdaan ridaynaa, waan burburinaynaa.
Nuclearkana waa baabi'inaya.
Istaraatiijiyadda Iiraan wuxuu yidhi macquula jiddan, xaggan caaliya jiddan, ay sarraysay, tana macquul bay ahayd. Maxay ahayd? Nidaamka lama ridi karayo, aan noolaanayno. Ku guulaysteen buu yidhi inay noolaadaan.
Geerina kama aysan baqaynba.
Ha, geeri kama baqayaan waxa uu taga. Marka insha Allah saasay.
Cajiib. Cutubka saddexaad baynu gelaynaa, waxaynuna ku eegeynaa raadka uu ku leeyahay dagaalkan marka la eego dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada ama dalalka waaweyn. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana, waxaan rabaa inaan ku eego dhinaca China. Mowqifkiisa China muxuu ahaa ku aadan dagaalkan mathalan Iiraan ka dhanka ah? Sidoo kalese maxaa dhibaato ah ama saameyna oo soo gaaray dagaalkan dhinaciisa ka soo gaaray China?
Horta Jaynuhu waa dowlad yaab leh, moogtahay. Waxa ay yidhaahdaan maaragtay ragga istaraatiijigu markay ka hadlayaan dowladda Shiinaha, si waxay uga hadlaan cajiiba. Halkan aan ku hayay hore buu igu soo bixi layahay, saakaa soo qornay. Waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay yidhahdaan Jaynuhu markay isbabar dhigayaan Jayna iyo Ruush Maraykanku, waxay yidhaahdaan Jiinuhu waa dowlad istaraatiijiyadeedu ay fog tahay, degan. Arrinta labaad, sida manaakha maarata, manaakh hawadu See isku bedeshaa weatherku aayar adduunka isbedel baa Tartiiba asaa bay dhahdeen.
Weather. Tartiiba.
Laakiin Ruushku waxay dhahdeen waa duufaan, waa icsaar, hore uu kuu bari, hore u qaboobi. Laakiin kani may hadihi dawla waxay u fikirtay si istaraatiijiya. Waxaa iminka hadlay madaxweynahooga, ninka dhahda Xi Jinping u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay afar, leanna wuxuu ka baqayaa dagaalkan waxaa loo galay waa isaga Maraykanku wuxuu burburinay waa isaga weyaan. Boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 50 gaaska Bariga Dhexe ayuu isticmaalaa, wuxuuna u soo martaa Hormus. Marka Hormus waa muhiim bay isaga u tahay.
Zaid.
Wuxuuna haystaa 3 sano qaar leeyihiin, qaarna waxay leeyihin 120 cishaba gaas ku filan buu haystaa. Hadday halkaa dhaafto halis buu galaya. Markaasi isagu waxay u tahay muhiim bay u tahay meesha la dhahdo Hormus. Iiraanna muhiim bay u tahay. Maxaa Iiraan muhiim u tahay? Waa arki doonaa. Wuxuu yidhi afar shay buu soo bandhigay iminka intuunan madaxweyne Trump baa tagaya oo ku socdaa halkaas Shiinaha intuuna iman. Wuxuu yidhi adduunku maanta wuxuu u baahan yahay wada noolaasho nabadgelyo, aniguna waan ka qayb galaya buri, haddii tama daawan kara buri adduunka. Laba, wuxuu u baahan yahay buri wadanadu inay dhulkooga iyagu ka taliyaan, siyaada wataniya, in la fargeliya maadadka dowladaha. Saddex, wuxuu yidhi qaanuunka duuliga waa in la ixtiraamo. Awal toole Maraykanka oran jiray saas, qaanuunka duuliga waa la ixtiraamo, Shiinaha iyo ula hadli jiray Ruushka iyo marka isagii baa leh. Saddex, wuxuu yidhi waa in la isla ilaaliyo horumarka iyo ammaanka. Horumar baan samaynaa, ammaanna ma jiro, ma soconayso yidhi. Ammaan iyo horumarna waa takaamul. Afartaa shay iyo anigiyo Trump hadlayna buri. Marka Trump markuu soo socdo waa inuu afartaa shay. Limaada muxuu saa u leeyahay? Waxaa leeyahay Shiinuhu iyo Iiraan waxaa dhex maray wax loo yaqaano heshiis istiraatiiji ah oo isgargaarsi ah oo soconaya 25 sano, sheekh, oo bilaabmay 2021-dii. Sharakadaas heshiiskaasi muxuu soconayaa ilaa 25-ka, ilaa waxaan jeedaa 25 sano. Wuxuuna bilaabmay 21-dii. U fiirsa lacagta yaa 400 oo bilyan oo dollar baa dhex maraysa intaas. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin muhiim ah. Marka muxuu khasaarayaa Shiinuhu? 400 oo bilyan oo dollar. Muxuu khasaarayaa 25 sano Iiraan hadduu waayo? Muxuu khasaarayaa gaaskan? Arrinta labaad, Shiinuhu wuxuu heshiis la leeyahay Khaliijka oo dhan iminka. 224-kii, ma waqti dheer baa? Waa shalay. Waxaa dhex maray Jiinaha iyo waddanada Khaliijka bis 300 oo bilyan oo dollar.
2024-kii.
Shanlaatankii isaga iska daaway beerta kolley. Markaasaa soo akhriyaan 300 oo bilyan oo dollar baa isaga iyo Sacuudiga, isaga iyo Qatar, isaga iyo Imaaraadka, isaga iyo Kuwait dhex martay. Khaliijka weyn, Khaliijka, isaga iyo Cumaan, 400, 300 u geeye. Waxaas oo dhan Jaynaha way taabanaysaa. Sidaa daraaddeed Jaynuhu muxuu sameeyey? Asalkay ku leedahay maxay tahay? Wuxuu siiyey dowladda Iiraan dayax gamceed dhan uu duldhigay Iiraan dusheeda oo u sheegaya meeshuu madfuucu soo socda. Iminka dadkii la leynay way yaraadeen madaxda. Arrinta labaad, waxa uu u sheegay raadaaradu meesha yeelaan dhanba way garaacday. Arrinta saddexaad, wuxuu tusay meeshay ka soo kacayaan hubku. Walidaalika bay Iiraan u garaacaysa Khaliijka. Waxa Qatar ka soo kacayna way ogtahay, Imaaraadka waxa ka soo kacaya, Sacuudiga waa been meel kale laga soo way arkaysaa, lianna waxaa la siiyey satellite weliba lasoo dhoweeyey meeshuu yaallo oo Khaliijka oo dhan sawiraya. Arrinta saddexaad, si waxaan u badbaadiyey muxuu sameeyey? Hub buu siiyey diyaaradaha lagu soo rido, laakiin uu diiday, anuu hub siin, hub aan mar hore ka iibiyaa jira, way tatwiirisay buuri, evolution bay ku samaysay. Ruushka haddaanu imanno, Ruushku dagaalka wuxuu u noqday faa'iido weyn. Ukraine baa laga mashquulay, Ukraine buu garaacaa si nabadgelya oo fiican ayuu u garaacaa. Waxay u keentay inuu heshiis la bilaabo Jarmalka iyo Faransiiska, uu kala sheekaysta wixii la oran jiray waqtigii De Gaulle, madaxweynihii Faransiiskii hore, la oran jiray Oroba alwaaxida afdal min Oroba alqarbiya.
Yurub juqraafiya in la mideeyo uu ku jiro Ruushku, inta laga fikiraya in Maraykan lala midoobo oo badda noo dhaxayso oo isku dhahay mabaadi isku raasamaaliyad iyo xilfi Atlantic iyo maaragtay no, waxaa ka fiican bay dhahdaan juqraafiya. Walidaalika buu dhahdaa Duhin filosofki, wuxuu dhahdaa aljuqraafiya aham min almasaalix, juqraafiya ka muhiimsan danaha. Marka qaarkood wadanka isku dantiinoo kaa fog jaarkaaga. Soomaalida waxay tiraa oodba ooda ka dhow, soo mahayn? Ooda kuu dhow baa muhiim ah. Marka Ruushkii Jarmalkii buu la bilaabay. Midda kale, Ruushkii faa'iidada badan lama taqaanaa, gaaskiisii oo cunaqabatiin lagu hayay $100 buu ku iibshaa iminka, oo weliba lacagtiisa ah.
Aan dollar ahayn.
Aan dollar ahayn.
Gartay.
Oo si toos ah looga qaataa wadanadii Asia oo dhan, Hindiya ka mid ah yaa ka gurata. Jarmalkiina wuxuu yidhi waryaa soo dir baalkadeeto.
Gartay.
Marka isagana maxaa noqotay?
Faa'iido.
Faa'iido weyn bay noqotay. Marka wadanadii waaweynaa qaarna waa maaragtay dhibaato weyn baa ku dhacay, qaarna ahmiyaddii bay u arkayaan. Waxay leeyihiin culummada siyaasadda baara, waxay leeyihiin arrintani halis waxay gelin doontaa wadanada aanan tashan ee loo taliyo. Waxaa ka mid ah Khaliijka. Walidaalika Khaliijku iminka waxay qasbayaan Maraykanku inuu dagaalka joojiyo, baryootan qasbayaan, baryotamayaan. Marka intaasa ka bixi.
Gartay. Maadaama Ruushka aad soo hadal qaaday inay dhinacan faa'iida uga tahay, haddaan eegno si kale u eegno Ruushka iyo mathalan Midowga Yurub, maxaa dhibaato ah oo soo gaadhay oo kasoo gaaraysa dhinaca dagaalka, dhinaca dhibaatada marka laga eego Ruushka iyo Midowga?
Horta Midowga Yurub waxaa saddex shay baa soo baxay Midowga Yurub oo muhiim ah. Midda koowaadi wax weeyaan, eeg Midowga Yurub waxa saa loo arkay. Midowga Yurub horta ninkii la oran jiray Dick Cheney wuxuu dhahday qaaradda duqda ah, qaaradda gabowday buu yidhi. Trumpna ma oran qaaradda gabowday, ma oran qaaradda taariikhda gashay buu khalaas. Walidaalika Trump wuxuu bilaabay inuu ka baxo hay-ado badan oo ay ka mid tahay inuu iska naaquso NATO. Culummada dhaqaalaha baadha iyo siyaasadda iyo istaraatiijiga waxay ku leeyihiin NATO wuxuu uga baxayaa Turkiga daraaddii, lianna Britol markay Israa'iil Turkiga soo weerarto waa in la difaaco Turkiga. Yaa difaacaya? Iyo Maraykanka waa la difaaco, lianna NATO ku jirta, Israa'iil NATO ku jirto, Israa'iil NATO ku jirtaa. Waxaana heshiisa ku jiray dowlad NATO ka mid a in la wada difaaco oo waa ka baxay buu ku leeyahay NATO ku jiro iminka.
Si uu xalaalaysto wax markuu NATO ku jiri lahaa xaaraan ka noqon lahaa.
Dadka qaar saa u akhriyaan, laakiin waxaa taasi ay ku tusaysaa Yurub awoodda NATO ay ku lahaayeen waxay ahayd inuu Maraykan ay ku tiirsanaayeen. Lacagaha biiriye way biiriyeen, wuxuu yidhi waxaa biiriyey way biiriyeen, laakiin wuxuu yidhi waxaasoo dhan weli wax ma qaban karayso. Marka midda koowaad ee Yurubta ku dhacday wax weeyaan Yurub gow baa ku dhacay. Midda labaad, cunaqabatayntii Ruushka uu ku sameeyey tan Iiraan baa ugu biirtay. Waxaa laga cabsoonayaa inay sara kacdo tooga tirada dadka aan shaqada haysan Yurubta. Ruushka dhibaato fara badan isaga lama filayo, laakiin inay dhanka Ruushka u yaacaan baa la filaya. Marka Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanaya problemka Yurub ku dhacaysa. Intaasaa ka bixila insha Allah taala.
Hormuus oo kale markaan eegno hadda waxaa saaran laba go'doomin. Go'doominta koowaad watay ay saartay Iiraan, go'doomin labaadna waxaa sii saaray hadda Maraykanka.
Waan gartay.
Labadaas go'doominood maxay uga dhigan tahay caalamka ama dunida?
Oof. Waxaa loo bixiyey go'doominta isdultaalla murakabka ah loo bixiyey. Maxaa yeelay markii hore ee Maraykanku Iiraan ay meesha qabsatay ay soo saartay oo loo bixiyey waa nuclear ay u tahay. Iminka Maraykan baa mid wuxuu annaga waxaan go'dooniyey go'doomintii ay go'doomisay.
Maa sii go'doomiyey.
Sii go'doomiyey. Gaar ahaan waxaa sii go'doomiyey buuri meesha la dhahdo Iiraan. Arrintaa maxaa ka dhashay? Qaalibaaf baa hadlay, ninka xakuma baarlamanka, wuxuu ku qoray igistiisa, mataqaanaa, 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor.